Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinta labaad ciidda hambalyaa idin leeyahay dhammaanba muslimiinta Soomaalida, dhammaanba dunida midaafeeda meel walba ay ka joogtaanba, ciid wanaagsan. Waxaan soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga, sababtoo ah hadda horiya Champions League besa dhiman oo maalinta ah Sabdiga lagu balansan yahay ee 30-ka bisha oo lagu kala bixi dooneeto labada dhinac cid ayuu mari doonaa. Balse aan fiirino suuqa kala iibsiga. Intaana suuqa kala iibsiga gelin, ninkii Frimpong ahaa waxaa la yidhi gurigee ku dumay, gurigee Xasanuu Xuseen gurigiisaa ku dumay aa la waxay. Macnaha taas waxaa ula jeedaa World Cupka ma matali doono xulkiisa Netherland, oo wuxuu leeyahay macalinka hogaamiye Netherland: "Niyahow, raalli haw, dhaawacaaga la joog kooxda Liverpool." Waa ninka aad taqaaniin Frimpong oo Bayer Leverkusen wacdarada ka dhigayay, sidoo kaleeto ahaa la loli karin booskiisa, ayaa hadda iskaga seegaya, weji gabax ku noqotay ka reebista xulka qaranka ee Netherland. Dhalinyarta asxaabadiisa sida Virgil van Dijk, Cody Gakpo iyo muxuu ahaa lagu magacaabo Ryan Gravenberch waa la kaxeeyey oo xulka tigidkooda iyo wax dhan waa loo jaray, oo hadda waxay raaci doonaan macalinka hogaamiye xulka Netherland. Haddaba taasi ka dhigan tahay leeyahay waayihiisii xulka miyuu soo idlaabay? Ciyaaryahanka saa ogtihiinba waxa uu beryahanba dhaawac iyo dhaawacba iyo dhaawacba hareeyay intoo Liverpool kusoo biiray. 25 milyan, 27 milyan meelahaas ayay kusoo qaateen, balse dhaawac ayuu kaga ciyaaray. Liverpoolna rafaad badan ayay u martay booshinkiisa, ciyaartooy badan ayaa muxuu ahay, alxamdulilah, booskiisana Liverpoolna buu kasoo dhalaali waayay. Sida caadigiina dhaawac ayaa hareeyay Frimpong. Waxaan ku leenahay sorry, nasiib waxaan ku leenahay, isa soo adkay sanadka dambe iyo naadiga si aad u ciyaarto, kadibna World Cup xiga ballan waa lagu wici doonaa. So ninkii Rashford ahaa naftigiisa, maadaama ay qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon oo kooxda Barcelona lacag gaaraysa 70 milyan oo u dhiganto 80 milyan u dhiganto ay ku qaadanayaan kooxda Barcelona. Taasi ayaa la micnaa hadalka Deco oo la fasiro kareeto in Rashford aysan iibsan doonin kooxda Barcelona. Haddaba maxaa yeelay mushaarkiisa qaaliga ah ayaa la leeyahay iyo labadan ma isku hay karto. Rashfordna waxaa la dhihi doonaa bababab, alaabtaa isku looba walaala, hore u soco oo kooxda Manchester ku laabo. Manchesterna go-aankeeda wuxuu yahay inaysan Rashford ay muxuu ahay lacagta 30-kaas milyan aysan ka hoos marin. Barcelona waa taqaanaa, shaxaad ku nool waaye. Haddii 15 laga sii qaadan laho horey ka qaadanayaan, laakiin hadda waxa waaye ninkaasi waa soo laaban doonaa, wuxuuna kusoo laaban doonaa magaaladiisa Manchester. Sidoo hore uu sheegay Manchester Carrick wuxuu yiri: "Iisoo laabo, aniga kuu baahan." Marka waa arki doonaa, wuuna caawin karaa absolute hadda, maadaama goolo badan uu caawiy La Ligaha, sidoo kaleetana gool uu dhaliyay. Intaasina waxaa waaye Rashford hadda gurigooy ku dumay, waa as naftigiis guryaha Xasan Xusuuna ku dumay, dib uu usoo laaban doonaa. Dhanka kaleeto suuqa kala iibsiga beryahan hadda maalmahan karkara noqon doonaa. Inta badan suuq oo socdo waxaan kaga hadli doonaa suuqa kala iibsiga, wala World Cup oo soo gali doonato. Anina safar ah World Cupka Masra ku daawan doonaa, waa arkaya haddii muxuu ahaa ii suurto gasho, waan sameyn doonaa in aan kasoo hadlo muuqaalada. Laakiin inta badan targetkeena waxaan saari doonaa muuqaalada soo socdo suuqa kala iibsiga, ciyaartooyda loo baahan yahay, koox walba ciyaartooyga soo qaadan karto. Intaas ayaan dul istaagi doonaa iyo ciyaaryahankan muxuu ku fiican yahay, muxuu ku wanaagsan yahay. Waxaa suurtagal hal muuqaal in hal ciyaaryahan ugu hadalno, sida caadiyan ayaa sameyn doonaa. Maalinta hal ciyaaryahan ka hadli doonaa oo ugu suuqo waxyaabaha ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha kooxdaas ay ku dooran doonto waan ka sheekey doonaa. Marka Champions League fodo nagu soo haya kaliya maanta shirka jaraa'id macalimiinta qaban doonaan maalinta birita ah, haddaysan qaban qaarkood Arteta qoleed maanta inuu qabtaa suurtagal ah. Naftigiisa qodobada oo ka dhaho waan kasoo qaadan doonaa Champions League kulankaasi maxaa laga dhihi doonaa, maxay maadaama Arsenal 22 sano ay soo afjartay kuguuleysiga Premier League ee ugu dambeysay, hadda gacanta ay ku dhigeen Premier League, ma keeni karaan koobka ugu baahida badnaa ee kooxda Arsenal ee lagu talogeli jiray? Ma soo idloo doonaan abaartii dheereed oo aan weligeed ay ku guuleysanin kooxda inta ay dhisan tahay waayaheeda? Waana kooxda ugu guulaha badan Champions League iyo sidoo kaleetan ugu kulamada badan ee ciyaartay Arsenal ay kamid tahay. Haddana saasay tahayna ma aysan muxuu ahaay ay ku guuleysanin Champions League. Taa waxaa kaga sii daranbo waa unbeaten kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan Champions League, madaxeeda dhulka mala dhigin, saddex jeer kamid ah draw ayay galeen, halka sideedna ay badiyeen. Marka waxaa waaye Arsenal igu soo orod maahan. 14 miya, 10 kulan, 10 kulan, 14 kulan, adiga intaas unbeaten yihiin, laakiin intay la tahay wareegii oo 7 kulan ay badiyeen, hal bareeji ay galeen, saddex kaleeto, adiga 14 kulan waa totalka, oo 11 kulan ay badiyeen, saddexna muxuu ahaaye bareeji ayay galeen. Marka kooxdaasi oo bixi doonaan. Paris Germanyna waa taqaanaa, Bayer, Liverpool, Chelsea ayay soo dul saareen, oo waxaa waaye waana difaacashada Champions League, war kama taagno. So haddii inta ay joogto, ka codsana muuqaalkan noo la gareyso, noo sheegareyso, wadada saxaan ku dhownahay, kunkaan ku dhownahay, nagu soo biirto. Haddii horena joogtana muuqaalka inoo la garay, taas waxay naga tahay dhiirigelin. Mahadsanid.